Waxaa ka cabsanayaa dhacami ditoorka dilaan arxaan laawayaashan.
Dil ah dadka intaysan i dilin guriga inaan iskaga tago waay.
Horta wiilkayga, ii sheeg arrinta gabadheeda, maxaa ka og tahay?
Adeer, wiilkaas iyo hooyadiis wadahadlaan dhexmaray, waxayna rabaan inay adigu ku dilaan.
Dil ah?
Haa adeer, inay ku dilaanay rabaan, laakiin waxaa ka baqin anaa garabkaaga taagan.
Wiilkayga, haddaad dadkaas wax ka og tahay, ma igu caawisi sidaa gabadheeda ku soo wadan lahaa?
Wiilkayga, aaw digtoorka?
Hooyo, halkan ayuu fadhiyey be.
Inuu inta fadhiyi waa ogahay ee orod ninkiisa qo waana maqlee.
Haye hooyo.
Alxamdulilah hadduu ditoorka baxsaday.
Adeer, xal haddaa wax ku weyno, xoogaa wax ku helaynaya nakeen.
Wiilkayga, xoog inaa u adeegsan lahayn, xeelad inaa u adeegsan soo kama fiicna?
Adeer, xeeladda maxay tahay?
Wiilkayga, xeeladda wax kale ma ahan. Dadkaas aday ku aaminsan yihiin gurigii inaad tagto ayagoo ku fahmaynin, gabadheeda ma iiga soo bixin kartaa?
Adeer, gabadha hadhow haddaa soo wado oo hadhow lee qabto dacwad hadday imaaddo, maxaa sameeyaa?
Dacwada xee tahay? Gabadha anigaa dhalay, gabadhaa dhalay maa laygu dacweyna? Okay wiilkayga, waxba ha ka cabsanin, arrintaas le iyo xalay.
Insha Allah adeer, ani iga warsug, wax walba anaa hagaajiyaya.
Waa baxsada kabaran, laakiin waa una dhegaysahay. Alla, moobeelkiisa oo ka tagee.
Dadka intay bannaanku maqan yihiin inaan mobeel raadsado waa aabahey aa wacdo.
Shimbirkii duula arsaqiisa waa dhulka.
Joogso, maxaa la ordoosaa kugu dhac?
Inaa dhaqtar ah ma ii jeedido?
Okay, iga raali noqo, yaa xanuunsan?
Niyo Abuubakar xaaskiisa oo xanuunsanaa umaaday, haddana waa sii baxaa.
Ditoorkan orodku ku furan maxaa waaye? Talow muxuu soo arkay?
Shid, meeshaan moobeel ma ku jiro, qolkan inaa galo waa si degan aga soo raadsado.
Hay saaxib, see tahay?
Niyow, ani waa fiicanahe, dumaashiya xanuunsanaa la dhahay, maxaa ku dhacay?
Saaxib, hadda way fiican tahay, laakiin yaa ku sheegay inay xanuunsan tahay?
Ditoorkaa ii sheegay inay dumaashi xanuunsan tahay.
Aaway digtoorka? Asaa baraadinooyaaye.
War dictoorka asoo dedegsanu inta ka baxay.
Ninkan amuu digtoorka is arkeen oo wax walba u sheegay. Digtoorka inay dumaasho xanuunsan tahay ma yahay, wax kale moo kuu sheegay?
Niyow, dictoorka wax ma ii sheegine, soo bax dumaasha asoo fiirino.
Hay saaxib, nakeen.
Digtoorka usaa fadhiga igu imaaha, gabadha inaa u tago waa soo shuufa.
Hooyo.
Haye wiilkayga.
Saaxiibkayga ayaa imaaday.
Alla Xuseen! Alla Xuseen, gurigan muxuu ka soo doonay? Dadkana maxaa kala dhexeeyo?
Haye wiilasheeda, istaagsanaaninay, soo fadhiista.
Saaxib, halkan fadhiiso.
Xuseen, qorshaho halkan u imaaday inaa kasal gaaro waa aa halkan ka daawadaa.
Maama, ii waranay, ayaamaha malis arkne.
Haa wiilkayga, waa fiicana, adaa kaa war sugeeni.
Hay maama, arrinta odaygana waa nii wadaa, gabadha dumaashayna see tahay xaaladeeda?
Haa saaxib, dumaashida hadda way fiican tahay, arrinta odayga wax nooga dhac.
Horta odayga gabadhiisa inaa hooyo waay inay fiican tahay in kale.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay oo fikiroosaa?
Insha Allah maama, maanta waxaa isku dayaynaa arrinta odayga inaa dhammayno.
Haa wiilkayga, arrintaas way nagu fogaatay, aan soo gabagabayno.
Haa saaxib, arrinta odayga inaa xalinaa loo baahan yahay.
Alla Xuseen, qofka aabahee daraa dulka ugu tashanaa asawaa miya?
Hay maama, intaan arrintaas ka wada hadlin, hal mar dumaashada inaan soo fiiriya rabaa, ma soo fiiri karaa?
Hay wiilkayga, waa la soo fiiriyaa, wax yar sug.
Kuwaa intay igu soo galin sideeda hore inaa iska dhiga waa.
Wiilkayga, xaaskaaga soo fiiri.
Haye hooyo, anaa soo fiirinayo.
Dadkan arrintooda waa ogaada, xanuun inaa u jilo waaye.
Kac, kac, ay jiifinayso, kac.
Haa xaaji, maxaa dhacay?
Saaxiibkaygaa imaaday, wuu ku soo fiirin rabaa. Hadal yar maku hadli kartid, waa i maqlaysaa? Seexo.
Haye xaaji, waxaa dhahdaa jiro.
Maamo, dumaashadiisa loo hayaa?
Wiilkayga gaasa ahaaye, uurna waa ugu shakisanahay.
Haye hooyo, waa soo gal kartiin, gudaha soo gala.
Wiilkayga, waa soo gali kartaana, keen.
Haye maamo, nakeene. Runtii ayadu waa jecelkayga hore, dhibkaana maku fiirsi karo, waa inaa ka saaraa.
Haye saaxib, dumaashida waatana, hadda way roon tahay laakiin.
Waa fiicanaa.
Okay, daawooyin ma la sii hadda?
Haa, daawooyin waa la siiyey, ayagayba ku roonaataba.
Okay, saan haddii tahay saaxib, nakeen fadhigaasi aadeenaya.
Okay saaxiib.
Hawalwelin, waxaa intuu imaada dartaada waaya, taleefankan hayso.
Xuseen, dhab kaata aan dartee maa intuu imaatee?
Okay, waxaa ka baqin, dartaada intuu imaaday.
Haye Xuseen, yaa lagu fahmi, socohe.
Haye saaxib, maxaa kugu dhaco la istaagtay?
May, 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 waa nila socdaa, sug.
Familkaa is sugay maanta oo dhan, hadda inaa waco waayo. Ay, moobeelkay gurigaasa ugu soo tagay, hadda xal degdeg inaa keeno waayo.
Arrinta odaygaa qalbiga iiga taagan ee shimee soo gabgabeehe wiilkayga.
Arrintaas xitaa maalmahan way mashquulisay. Waxaa isku dayanaa laakiin maanta inaan soo afjarno.
Maadaama moobeel helay, aabbahay inaa wacdo waaye. Halo aabbo, gabadhaada waaye.
Yaah, gabadheedii see tahay?
Aabbo, waa iska fiicanahay.
Gabadheedii intay joogtaa? Moobeelkan intee ka heshay?
Aabbo, qolka gadaala igu soo xiray, moobeelkan Xuseena ii keenay.
Hay gabadheeda, gurigana waa imaaday in badan, wayna ka maqan taha leydhahay, intay jirtay?
Aabbo, meel ma jirin, waa ku arkaya, awoodaa kugula hadla ma qabin, qolka gadaala ku jiray.
Gabadheeda waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Moobeelkayga ma ka maarmo, hadda gurigaas inaad tago oo si caqliyan ugu soo qaato waayo.
Ninkan arrintiis uma bogin, waa ka shakisanahay.
Haa saaxib, ninkaa arrintiisa hadda aa gabagabeyno.
Saa arrintiis u gudagalno, guriga inoo ku balimiyo ninkaas.
Laakiin wiilkayga saa guriga uu balmiyeena?
Haa saaxib, sidee guriga ugu balaminaynaa haddii nala fahmi ka waran?
Dhib malaha, arrintaas anaa xaliyaa. Guriga igu balimiyey marka ninkaas.
Gabadheyda waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Haye aabbo, laakiin adiina ii imaatidaa rabaa, ii imo.
Haye gabadheyda, insha Allah anaa kuu imaanayo.
Haye aabbo, macsalaam, dadkan yaygu soo galinay.
Wiilkayga ilbaabkaa lasoo garaacoyaa, bax fiiri.
Haye hooyo.
Dadkan intay maqan yihiin, odayga inaa wacaa, wax walba u sheego.
Xuseenaaba isoo wacay, wax daran maa jiro. Halo wiilkayga.
Haa adeer, gabadha gurigeeda ku sugnahay, wax inaan kuu sheegaa rabay.
Wiilkayga, wax daran maxaa waaye? Ii sheeg bal.
Dadkiyaa la hadlay, dilkaagaana kala hadlay.
Haa wiilkayga, kadibna maxay ku dhaheen?
Hadda waxaa dhahay adeerka gurigaa ku balmi saa gabadhaada ku aragto, anna ayaga a ugu beenguuro.
Haa wiilkayga, ani xataa waa u baanaa gabadhayda inaa arkay, goormaan imaana?
Haye adeer, ayagaa ku soo wici doonee, kabar sug.
Hay wiilkayga, waa mahadsanta, adaa kaa warsugaa.
Wiilkayga arrintaas maskaxdeeda maka dagoos ee iridaas soo fur, intaa kugu sugaaya.
Haye hooyo.
Dadkan intay banaankan jiraan, Xuseen inaa u tago waaye.
Wah digtor, waa soo laabatay, maxaa kugu dhacay?
Moobeel guriga aaga soo tagayaa soo doontay.
Moobel sooma doonanin ee wadka ayaa soo doonatay walle. Okay digtore, dhib ma lahan, gudaha soo gal.
Xuseen, Xuseen, banaankay jiraan soo maahan?
Haa, bannaankay jiraan, ha soo bixin.
Maya, waxaa kuu sheegi raba aabba inaa la hadle.
Haa aabba, ani xitaa waa la hadle, haddaa la hadle.
Haye aabba, muxuu ku dhahe?
Gurigaa hadda ku ballimiyey, dadkanaa dil ugu tashteen, marka qorshe waxaan rabaa inuu adigu kugu arko.
Haa, ani xitaa waa ku imaana oo dheh, hadda ma soo socdaa?
Haa, wuu soo socdaa, gurigan galxaro yaa lagu arkine.
Haye, kuwaan iska ilaalihe, orod, bye bye.
Maxaa waa shanqatan guriga ka yeeroos? Maxaa dhaca wiilkayga?
May maama, waxba ma dhicin.
Haye, inaa imaaheys waa sugaaye, soo dhawow.
Waxaa la iga sugaya howshiin waaba idin qabtay.
Haa digtore, isugaa ku dhahay, waaba baxday be.
Reemo degdeg oo igu furnaa oo bax, markaad taleefankaygaa soo doontay.
Odaygaa inaa soo celiyi waaye saa bajetka aa leeyahay ko uu igu hagaago.
Haye tictor, taleefonkaaga meesha ugu tagta adaa ogay, gudahan soo geli.
Mar haddaa aabbahay indhaha saari lahaa, halkan ma sii joogi lahayn.
Hay digtore, moobeelka gudaha haddaa uga soo tagtay, soo fiirso.
Hay.
Dictoorkan asoo cararaayo iga hor imaaday, haddana wuu soo laabtay, bal maxaa khaldan?
Wiilkayga, soc ka dabagal.
Maama, dictoorka muxuu soo laabtay? Dumaashmaha xanuunka soo kacay?
May wiilkayga, moobeeloo ka tago uu soo laab.
Haye maama, waa fahme, waa fahme.
Ninkan xaggaa soo fadhiyay, inta maxaa soo fadhiisay?
Wah titoor, waa baxda, maxaa u soo noqotay?
Moobeelka ayaa ka tagaa soo doontay.
Haye titoor, dadkan dilay kuugu tashanayo, moobeelka haddaa qaado hore ka bax.
Waa maxay dilkaa sheegaysa? Digtoorkan ayaa u tashtay?
May, may, may titoor, dil ma sheegin, moobeelkiisu i weydiinaa.
Ma Abuubakar teleefoonkayaa weydii ayay ii tilmaamaysay.
Maama, maanta jimco waa, odayga waa la heli karaa, noo wacbal.
Haye wiilkayga, haddaa wacaa.
Yaa qurax kuleelkaana soo wacaay? Maamadii waa arrintii ay igala hadli rabaan oo umalaynaa.
Halo.
Halo maamo.
Haye adeerka, maalmahan waa ku waayay, gabadhaan way ku weydiiyeysiiye, umaaw.
Haa maama, xaafadda ma imaaday?
Haa, xaafaday joogtaa, uu imaaw.
Haye maama, anaa uu imaanayo.
Wiilkayga, odayga waa wacay, oo imaaha, wax walba xalkeeda adaa lagaa rabaa.
Dadkan kaartadooda inaa fahansanayna u maleeyaan.
Laakiin anaa ka sargaarayo.
Hay digtor, waxbaa ismashquulini, moobeelkaaga raadso. Adigana waa xanuunsaneed, maxaa ku soo kiciyey?
Gabadhan dadkan zaa'id u fahansantay, gurigaana dhibaataa ku hayso. Balanta aa ka qaad inaa uufiyo oo guriga aan ka saaro.
Digtoorkan ilaa hadda muxuu raadiyooyaa?
May maama, taleefankii raadsanaya.
Hay digtor, intaad ka weysid qolkaas inaa ka heshidaa laga yaabaa, qolkaas kasoo fiiri.
Qolkaas intaa u gudbin, qaanadaas hoos ma ka fiiri?
May maama, haddaa ka fiirinaa.
Haye, kac, qof iyo iska dhig ee adeegay soo istaag.
Wiilkayga, odigaa waxaa imaada umaleeyahay, soco soo fiiri.
Haye hooyo.
Aabahayga imaada, waxaa rajeynaa qorshuhu halkan iiga wadi lahaa inuu diyaarsan yahay.
Haye digtoor, hoosna ma ka waas?
Haa, waa ka waay, qolkaasaa ii dhiman, qolkaasaa ka fiirsanaa.
Haye digtoor, moobeelkaaga waxaa ahayn ha ku mashquulin.
Hay, okay.
Dadkan weeba isoo waceene, ma furooyin, maxaa dhacay?
Maxaa moobeel ku mashquula? Arrintooda dhanaa ka warhaya, qofka soo gabagabey lahaa ani waay.
Haddaa ilaa hadda taagana, albaabkana maleega furooyo. Gabadheyda le amay gumaysi ku haayaan.
Haye adeer, maxaa kugu dhaco? Keligaa iskula hadloosaa?
Wiilkayga ma isla hadlooye? In badanaa meeshaan taagnaa, leega furi waaye.
Haa adeer, sorry, soo galbal.
Gabar yahay, soo istaa, qofka imaada aabbahaaga waay, yaan lagaa dareemi.
Walaal, moobeel meeshaa ma ku aragtay?
Taleefon inta ma ku arkine, goorma aga tagtay?
Taadan aday maalin koraa gurigan shaqa kaystay, taleefankayga haddaa aragtay ii sheeg.
Horaa kugu sheegay, taleefon inta ma ku arkine, meelahaas ka raadso.
Naa aabbahaa soo socda, dharkaa ima cajibinne, dharkaan isku soo bedel.
Haye.
Qolkaas iigu imaa, qolkaasaa galaaye.
Haye.
Wiilkayga, odayga waa kanaa, iridoog soo furaaya, maxaa kuu diyaarsan?
Odayga oo fasaxna markuu guriga imaa soo gabadhiisu arko.
Habartan cajuusada waxay u malaysaa aabahey inuu soogeyn, laakiin waxaa dhici doona ayadaa yaabi doonta.
Wiilkayga, haddaa odayga gudaha u fasaxan, gudaha maa ugu dhammayhaynaa?
Dil ah, odaygaa maanta tashooyin inaa badbaadiyo waay.
Aaba, albaabkaas soo xirmaa umalaynaa, wax yar isugaa garaaca.
Haye, iridaan soo garaacaya, adimaa xirta wiilkayga?
May, maama xiran, Abuubakar aa banaanka joogo.
Haye.
Aabahey kaartaduu soo degmida u noqone, teedana cashar lama ilaawaane u noqone, waa inaa dhulka saliidan ugu shushubaa.
Xilligaa argusa lahay haddaa la joogaa.
In badan waa isoo dhaweys, waana dhawahay. Gabadheyda aabay?
Haye, gabadhaada way joogtaa, adeeb ku sugaysa, intay ku jirtaa.
Odayga loo tashanay, odayga hadda imaada miya?
Habartan maanta jabkeeda halkan laga qaadaa.
Haye, ii banay, gabadheydaa soo fiirinaaye.
Haye adeer, see tahay?
Haa, wiilkayga waa fiicana. Ee maam, wiilkaa yoo noo ahay?
Haa adeer, qaraabada waay.
Odaygan saakir buu dhaqmooyaa.
Haye aabe, gabadhaada gudaha kugu sugaysaa.
Haye, waaya.
Horta dadkan waa ku wareeray, ayaga dhan way iswada fahansan yihiin. Odaygana hadda ishuu jebinaya.
Alla, aabbaa soo gali raba, aabbo.
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Alla aabbo.
Alla, maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay?
Odayga maxaa ku dhacay? Hadda qaylaha maqlo inaan soo fiiriyo waay.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Dadkan kaarta miyay isticmaal rabaan? Taloo odayga maxaa ku dhacay? Doctor, istaag, intaa u socotaa?
Horta idaa, odaygan qayladiisa ma maqloosid miya?
Arrimaha gurigan wax ma kaa galine, moobeelkaa u imaa taraaso nacasaa tahe.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Soo uma jeeda inuu inta ku dhac qeyladiga daa.
Hay wiilkayga, saliidda yaa inta ku shubay?
Alla, siriqdan habartan cajuusada u dhigay aabbaheyaa ku dhacay.
Hooy, saliiddan hanoo dambeyso. Digtoore, kaalay hamarna caawi.
Haye, waa kana, waa soo socdaa. War odayga oo jawaab malaynaya sariirta la geeyo.
Odaygan inuu jawayba fiicneed, laakiin siriqdan saliidda qofka dhiga aliska rabaa inaa ogaado.
Ala lugta, ala lugta. Aa digtoore, lugta saasa yeelin.
Hay digtoor, ninkan saa u qayliyaa, lugta mee ka jabtay?
Ee jabitaan ma jira, lugta bidix jilibkeeda murgacday.
Hooyo, saliiddii halkaas ku shuba, odaygan saan u galay adi miya?
May wiilkayga, anima ku shuban ee dhexdeennaa lagu jiraa.
Dadkan odayga hadday sariq u dhigin, yaa kale uu dhigi karo?
Odaygan hadda wuu dhaawacmay, inuu dhintaa ka jeclaa asii gabadhiisa jaaniskaaga aarsa lahaa haddaa hele.
Titoor, hadda aabaheesa u daawey kartaa.
Doctore, odayga markaa baarta maxaa soo baxay?
Odayga wuu roon yahay, adi maxaa kaa galay?
Meeshaan shaqaale xunaa ka tahay. Isdeji marka, relax.
Wiilkay, ninkan intaan dhan intoo jira oo hadda imaada?
Hooy, shakigaas naga dhaafay, horta arrinta odayga ah xalino.
Odayga masaajaa loo sameynaya, gabadhiisa leha joogta, inta kale ha baxaan.
Doctoorkan baastarka eh gudaha inuu naga bixiyo u keeni miya?
Hay waaya tigtoor, hadday saas tahay intayn dhan waa bixinaya u sameey.
Hay saaxibna keen.
Wiilkayga, banaankana keen.
Habartan iyo wiilkeeda banaanka usii baxeen, animay iga shakiyeen.
Titoor, aabaheyga inuu ciyo ii fiicnaadaa rabaa, maxaa xale?
Aabbaha wuu fiican yahay, jilibkan ma ka murgacanin. Inaa idin caawiya diyaar u ah, markiis dejiya.
Haye titoor, waa mahadsan tahay.
Wiilkayga, qofkaan nagu dhex jir tigtoorka ama saaxiibkaa waaye?
Hooy, shakigaas inaa iska dhaafno. Qofka halkaas saliidda ku shubay inaa ogaano waa ugu horeyn.
Haye adeerka, wax fiican maku gaarnay ee soo kac.
Hay aab, ma fiican tahay?
Digtoore, waa mahadsantaasaa ii fahantay.
Aab, ma fiican tahay?
Gabadheyda waa fiicana, waxaan waajilay ee saliidda yaa xagga iigu shubay?
Adeer, dadkan haddaatay ku tashanaa inay ayaga saliidda kugu shubeen oo maleynaa.
May titoor, ayaga ma ku shubin, anaa ku shubee.
Wiilkayga, ani waxaa ka shakiyay markaa albaabka fureen, saaxiibkaa qaybta dambe oo fadhiya, ilbaabkan hore yaa soo fadhiisay.
Hooy, taas waa gartay, laakiin ani iriddaa soo xirayay, iriddan dhexyaa xiray.
Haa wiilkayga, ana xataa gudaha ku jiriya, iridaan dhexyaa xiri.
Adeer, dadkaana isku mid waa, inay ku dilaan ay rabaan.
Haa wiilkayga, waa la socdaa inay dilaanay rabaan, laakiin qorshaha inta uu imaaday.
Adeer, maxaa qorshe inaa kaa caawiya diyaar u ah.
Titoor, aabbahay halkan wuxuu imaadaa inuu i badbaadiyo, halkan iga bixiyo.
Juqjuqdan gudaha ka yerus maxaabay inaa soo fiiriyo waa.
Yaa waa ilbaabkan cid soo dayaysa?
Odaygan wuu fadhiya, ani markuu arko ii bilaaba miya?
Hooy, saaxiibkeyga ayaa ka shakiyey, danteena inaa ku fiirsano waay.
Sax wiilkayga, odigaa markaa u dhammeena usaa kusoo jeesaynaa, wixii dembina usaa dusha ka saareynaa.
Hay hooyo, naga shakinayna keen gudaha galnay. Hooyo.
Yaa wiilkayga, dhaqan xumadaana maxay ahayd?
May maama, odaygan iyo dadkan waxay sameeyanaa fiiriya.
Khiyaanoo leh, waa ku fahansannahay, dembi walba waa xaggaaga.
Hay waa fiirisay, maxaa aragtay?
May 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 maama, caadi waa.
Aaba, hadda waa ii imaatay. Qorshaha halkan iiga wadilaad makuu diyaarsan yihiin?
Haa gabadheeda, wax walba ii diyaarsan yihiin, Xuseenna woona caawinaa.
Adeer, Xuseen yaa waay?
Wiilkayga Xuseen, wiilka khamiiska wato inta taagnaay waay. Ani darteeduna xaafadaan u imaaday.
Adeerkan cadowgiisa koowaad Xuseen waay, intuusan soo gaarin inaa waddada u galo waay.
Aaba, qorshahaaga ugu horeeya muxuu yahay?
Qorshahayga ugu weyn wuxuu yahay habartaa inaa jiifiyo.
Sidee laakiin aabo?
Gabadheeda, ninkaa qorshahu ku socda dhan habartiisaa ka dambayso.
Adeerka waa saxanta, fikradda wiilkaas uu ku socda habartiisa iskale.
Gabadheyda, siriqda adiga ii dhigtay waa inaa habartaas ku dilnaa.
Wiilkayga waa kaas odag sadiita jiifee, qorshe aan ugu daahinna waa inaan ku dhaqaaqnaa.
Haa saaxiib, odaygu oo joogaa, qorshaha sheegaysa waa inaan hadda ku dhaqaaqnaa.
Okay, waa u dhammaynaynaa, laakiin saa ugu dhammayna doctoorkan waa guriga in laga soo saaraa.
Digtoorka anigu daa, anaa guriga ka bixiya ee shaqadiina le ma qabsan kartiin.
Haa maamo, doctoorkaa naga bixi, adi shaqadaada qabso, anagana teeda waa qabseynaa.
Wiilkayga, arrimahaas gabadheeda ii qaabilsan ee adi familkan le kor kala soco.
Hay adeer, familka anaa kaala socnaa, laakiin ninka Xuseen ahaa waa ka shakiyey.
Oo sidee digtoore?
Adeer, intaadan imaanin ka hor Xuseen iyo dadkaas kale waxay diyaarinayeen qorshe ay rabaan inay adiga kugu dilaan.
Haa wiilkayga, arrintaas waa ogaa, ani Xuseenna waa ku heshiinay.
Adeer, laakiin dilkaaga sidee ugu heshiiseen?
Xuseen ayaga mala jira, laakiin wuu ujilooyaa, wax walbana waa isla ognahay.
Wiilkayga, digtoorkaana guriga kasoo saaraya, ninka shaxdiin sii qabsado. Hay digtoor, adiga waa fadhiyaa, ma fiicnaad?
Haa, hadda wuu fiican yahay, lugta xanuunaysa oo masaajiyey.
Hay digtoor, waa mahadsantaa. Moobeelka gurigaas karaas haddaa ka waasid meelahaas oo soo tagta karaas.
Hay maamo.
Waxaa balana dabankii gabadheeda dhigtay inaa habartan ku dilo.
Haye adeerkasa isku dayoosaa hadda?
Haa maamada, hadda waa fiicanahay, si wanaagsanaa isku dayaa.
Hay saaxiib, digtoorka hadda waa laga soo bixinoyaa, qorshaha odayga ku dilayna ii sheeg.
Waxaa ani idaba dhigataba qorshaha guriga kaaga saari lahaa waa soo gabagabeyey.
Aabahey, habartan cajuusada siriqda u dhigi dhahay waa inaan u dhigaa oo dhulka saliid ugu shubaa.
Habartan siriiqdaa u dhigay tii ku dhimatay lee waaye.
Adeerka, haddaa kastoo fiicnaad isku soo day inaad si socotid.
Haye maamada, hadda anaa isku dayaayo.
Aa adeerkaa dhicin, gabadhaadaa kuugu waca aaw Sujaaco.
Habarta inta ayaa arkin inaa inta ka baxa waaye.
Maamada moobeelkan qolkan ay ka raadsay dhows ayada amay haysa, ayadaa ugu shakiyey.
Sujaaco ku aaway?
Haa hooy, waay kanaa.
Shit, gabadheeda saliiday wadaayo duqdaan amee fahantaa.
Aabbaha inuu socdo isku day rab oo dhici rabiyee qabo.
Haye hooyo.
Sidan uu wax u fiirinayo maxay tahay? Qaabka oday ku dilayn ayaa weydiiyey digtoorkan oo maanta oo dhan dagaya maxaa qaldan?
Moobeelkan raadiskiisa intuusan idilin maamada toos inaa u abaaro moobeelkayga maamada hayso.
Haye gabadheeda, aabbaha garabka soo qabo, qolka fadhiga igu keen.
Haye hooyo, anaa soo wadaayo.
Haye gabadheeda.
Alla aabe.
Gabadheeda aamus.
Saliidaana maxay ahayd?
Haa maamada, saliidda lugta laygu masaajeynayo waaye.
Haye, okay.
Habar iyo cajuusad ballan waa shabaqa kuu dhig maka badbaadaysa.
Gabadheeda saliidda ma ku shubtay?
Haa aab, siriqdaas waa u dhigay.
Saaxib, odayga qolka maku dilaay? Banaankaa ku dilaa.
Saaxib, laakiin sidee bannaanka ugu bixinee?
Saaxib, arrintaas anaa xalsanaa.
Alla hooy, maxaa kugu dhacay?
Yes aabbo, habartan siriqda way ku dhacday.
Gabadheeda aamus, yaa lagaa dareemin, istaag.
Alla hooyo, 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 maxaa kugu dhacay?
Horta waa yaabay guriga marba qof maa ka qeylinayo.
Alla, maxaa ku dhacay?
Maamadan siriqdan qof kale mau dhigin, odaygan iyo gabadhiisaa u dhigeen.
Alla, dhaawac culusaa gaara, aawo digtoorka?
Wallaahi gurigan dhibtiisa waa la yaab, dhaawac culusaa la sheegay, hadda inaan soo fiiriyo waa. Alla, waa dhaawac culus.
Habaar qabahan dhaawac iyo lafaa jabta lemuu ku jiraa.
Digtoore, maamadan fiiri, halisay ku jirtaaye.
Abuubakar kale hooyada aa fiiriye.
Habartan saa ka filanayni si ka daran ay noqoto amaa baxar ku galnaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abuubakar, hooyada Allah u naxariisto.
Digtoor, hooyadaysaa ku dhiman kartaa?
Abuubakar, qadar anaga naga weynaa dhacday.
Way dhimatay ah.
Hadda habartan saamay ku baxdee.
Habartan inay dhimahaysa mar horaasaan qaadkeeda ka dareemaya.
Wiilkayga, geeridu waa xaq, hooyadaadana si shilay ku dhimatay, marka ha israacinin.
Haya aaba, dhibaato ma leh, hooyo Allah u naxariisto. Taasna zaa'id ay ii dhibaysaa.
Habartaas ilama ekin qof shil ku dhintay ee waxay la eg tahay in kas loo dilay.
Saaxib, geerida qof walba way sugaysaa, hooyo Allah u naxariisto.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Haya aaba, inta ma joogi kara, madaxa xanuunayo, qolkaas kasii galaa.
Hay wiilkayga.
Ninkan hooyadiis aa ka dilnani sidan fudud ma nooga haraa, inaan jecel xad dhaaf u jilo waayo. Xaaji, maxaa kuu dhacay?
Hooyadaysa oo dhimatay anigoo dhan ay isbedelay.
Xaaji, hamurgin, anaa garabkaaga taagan.
Haa xaaji, waa ku aaminsanahay, laakiin booska hooyaday cid ii buuxin karta ma jirto.
Si walba booska hooyadaa kuugu buuxinayni, garabkaaga taaganahay.
Okey, xoogaa madaxa ay xanuunayo, waa sii seexanaa.
Dilkan dil shil ah ma ahan, waa dil bareer ah. Saaxiibkay hooyadiisna si xuni u galeen dadkan.
Waxaa isoo rafaadisabo arxan laaway oo saas muu taalido.
Wiilkayga waa ilowda miya? Waa isku hurdaysaa miya? Ka kac hurdada. Wiilkayga kac, hooyadaa waaye, hanixin. Kac wiilkayga, dhammaantooda iiga aargud, cidna ha cafinin.
Ku aaway, ku aaway hooyo?
Wiilkayga, aniga ima arkaysid ilaa aad dadkan iiga aargudid.
Maya hooyo, waa kuwa argudaa.
Gabadheeda qolkii ka soo baxday inay ila hadashay rabtaa u malaynaa, waa inaa u tagaa.
Maadaama ay tacsida dhammaatay, guriga anaa iskaga tago oo shaqadeyda raacdo waa.
Ciriirigoo had dareemaa mid ka daran inaan geliyaa igu balani.
Hay gabadheeda.
Haa.
Inaa ii baaqaysaa dareemayo, wax maa daran?
Haa aabe, ninkaa arrintiisa weli kama wada hadlin siday hooyadiisu dhimatay.
Gabadheeda, ninkaa asaaba buuq ku fura, maa naga dhaaftid?
Maya aabe, ninkaas asxaan ma ii sameynin, anigana asxaan u sameeyey, marab inaan ka argudsadaa rabaa.
Gabadheeda, isdeji, ninka aargudsi waxaa ugu filan inta habartiisa ka dilnay.
Aabe, intaas miigu filna, inaan nolosha ku silciyaa rabaa.
Hay gabadheeda, guryaha galaa, hooshaada sii qabsa, dadkan ya ku ogaanin.
Haye aabe.
Wiilkayga, ha ii jiifine, soo kac, dadkan iiga aargud.
Hooyo, yaa ku dilaa kaaga argudaa?
Wiilkayga.
Haa hooyo. Ku aaba hooyo?
Waay kan wiilkayga. Wiilkayga, ha daalin, aniga ima arkaysid.
Haye hooyo, hadda maxaa kuu sameeyaa?
Wiilkayga, dadkan inaa iiga aargudidaa rabaa.
Hooyo, yaa kaaga argudaa? Wax kugu sameeyey ii sheeg.
Wiilkayga, siriqaa lee dhigay, siriqdaasna dadka ii dhigay inaa ii raadisaa rabaa.
Hooyo, waa ballan, dadka siriqda kuu dhigay anaa kaaga argudaayo.
Arrinta gurigan way isku cakiran tahay, maadaama aniga gabadheyda falkan sameynay, inaa xalkeena waayo.
Arrintan dhimashada maamada arrin layskaga daba hari doono maahan, waa la soo saara ciddi ka dambeysa.
Maamada taleefanka aa weydii lahayn way dhimatay.
Hadda Abuubakar inaa u tago waay.
Digtoorka muxuu damacsan yahay? Intuu u socdaa?
Adduunyadu waa wareegto, ninba maalintiisa ku imaanay, arxan laawahana way ku imaatay.
Haye doctor, intaa u socotaa?
Meesha u socda wax makaa gelinay, idaa ee maxaa kaa caawiya?
Wiilkayga, orod dadka saan ii gala raada, iigana soo aargud.
Haye hooyo. Hay digtor, maxaan iigu dhacay? Dooda maxaa waaye?
Maya saaxiib, doctoorka ku weydiinayay inaad jifta u malaynaya markana.
Haa saaxib, waa soo jeeda. Digtor, maxaa darnaayoo jiray?
Haye Abuubakar, shaqadeeda waa gut, inaan sii baxay rabay.
May digtor, wax bixitaan la dhahayo ma jirto ilaa hooyadii qofka dil laga ogaanayo.
Dadka nolosha adduunyada ii dhaafiye waa balan inaa ka aargudsadaa.
Cid ma bixaysa, muxuu ka wadaa?
Saaxiibkayga sida hooyadiisa loo dilay oo soo jeesto wallaahi.
Abuubakar, kiiska hooyada iyo ani maxaan iskeen galay?
Digtore, qof walba gurigan joogay in baaritaan lagu sameeyo waaye.
Baaritaan ah?
Ninkan baaritaan oo sheegooya intuusan na fahmin gabadheeda inaa la tashta waaye.
Abuubakar, wax walba baaritaana anigu waa ogolahay.
Hay digtor, waa mahadsantahay. Hay saaxib, hamar inaa kula hadlaa rabaa, gudaha mana keeni kartaa?
Haye saaxiib.
Saaxib, waxaa kugu wacay inaa kaala hadla arrinta hooyadeyda. Waxaana rabaa hooyaday dadka dilay inaa ogaado, taas inaa igu caawisid.
Saaxiib, hooyada waa hooyadii camal. Arrinteeda inaan kuga caawin diyaara u ahay.
Labadaa intay gurigan ku jiraan inaa gabadheeda lasoo hadlo waaye.
Haddaan arrintooda ma fahmini, labalabaa laiskula buxuyaay ee maxaa sameeyaa talow?
Hay gabadheeda, maxaa samaynaysaa?
Haa aabba, daashka iska hagaajinaya.
Haa gabadheeda, inaa wax kuu sheegaa rabay.
Aabba, maxaa ii sheegi rabtaa?
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Arrintaasna intaa ku guda jirno gurigan cid ka baxaysa ma jirto.
Haye saaxiib, anaa isku daya wax walba inaa ogaado.
Gabadheeda, digtoorkaa bixi rabaa la celiyey.
Yaa celiya aabbo?
Abuubakaraa celiyey, wuxuuna dhaha arrinta hooyadeeda wax layskaga daba haraayo maaha, baaritaanaa la sameynaa.
Baaritaanaa la sameynaa aa?
Haa gabadheeda, baaritaanaa la sameynaa ee inaa figjignaano waay.
Haye aabbo.
Gabadheeda, waxaa rabaa soo ninkaan nooga shakin inaa jecel xaddhaaf ah ku abuurtay, agtiisana aadan ka fogaanin.
Haye aabbo, anaa sameynaa wax walba nooga shaki karin.
Hay gabadheeda, intan lagu soo bixin gurigaasi galaa, macsalaamo.
Haye aabba, bye.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Cidna iyo ogaanin waxna dhex maray.
Labadan iska qarinoy, talow maxay isku sheegoyiin?
Aabahayga wuxuu dhahay ninkan wuu shakiyay, intoo shaki badan sii qaadin inaa hoosta ka galo waaye.
Adeerkan intuu iiga shakin been inaa u sheego aa u been guuro. Adeer, hal markaale.
Haa wiilkayga, wax dara maa jiro.
Idinka maxay tahay labalabadan iskugu buxuusin yaa wax isku sheesheegaysiin?
Taas shaqadaa ma ahe, afkaaga ka adkaawo. Adeer, ninkaan hal marnaa kula hadlaa rabaa.
Meeshan qof waliba oo tashta, anin inaa isku tashta waay.
Wiilkayga baraawo, saasaa kaa rabaa, arrinteeda ha ka daba harin.
Hay hooyo, arrintaada maka daba haraaye.
Wah, maxaa ku dhacay? Keligiisa isla hadlaaye.
Aamus wiilkayga.
Haa wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtay?
Abuubakaraa ila hadlay, baaritaan inuu sameeyo rabaa.
Haa wiilkayga, waa la socdaa waana maqlay.
Adeer, arrintaas in la ogaadaa la rabaa. Adisay kula tahay maamada shilmay ku dhimatay ama kasay ku dhimatay?
Ninkan wuxuu rabaa beebeen inuu ii ogaado, laakiin waa inaa u jaakiraa aabeen u sheegaa. Maya wiilkayga, arrintaas wax ma ka ogi ee adisee kula tahay?
Ani waxay ila tahay si shil inay ku dhimatay, laakiin wax walba waxaa ogaa doonaa baaritaan kadib.